Ahay arday ka dhigto jaamacadda MKU. Waxaana rajeynayay term walbo iskuulka la xiro bisha fasaxa inaan aado jaamacadda si aan oga qayb galo waxbarashadeeda. Laakiinse termkan waxaa noo imaaday culeys dheeraada oo micnaha dowladda Kenya ay soo rogto oo caddeynaysa micnaha qaxootiga in laga bixi karin. Ani keligeen ima saameynaysa, waxay saameynaysaa arday fara badan oo saddexda xero ku nool aan haysanin sharci ay ku baxaan. Marka waxaan dowladda Kenya iyo UNHCR aan codsiga u dhiibanaynaa si nalagu fasaxo in wadooyinkii aan mari karno, aan aadi karna jaamacadihii aan baranaynay. Waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacadahan aan baranay kolejyo iska bartaan oo dhalinyaro ayakana waxaa jiraan shaqo iska raadaysa oo meelaha hoose aadaan. Waxaasoo dhan baa xaaladii lagu adkeeyey. Markaa socdaal la'aan awgeed ayaa nagu kaliftay bil dhan iyo 2 bilood oo fasaxa inaan xerada qaxootiga aan taagno. Marka mar labaad iyo mar saddexaad codsigan waxaan u dhiibaynaa dowladda Kenya in nala ogaado, in nala ogolaado in socdaal aan samayn karno, waddanka meeshaan rabna aan ka tegi karno, si aan waxbarashada iyo arrimaha kale daruuriga ee lagama maarmaanka ah aan u raadsanno.
Magacayga waa Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka nagu haysto qaxootiga oo ka mid ah inay macnaha aan freedom haysanin, inaan macnaha meel aan aadi karin. Dreamkeena ugu weyn wuxuu yahay 25 sana qaxootiga joognaa, 25 sanana wax meel aan aadi karna midna ma jirto. Qofka ninka dhalinyarada ah wuxuu u baahan yahay inuu macnaha uu dreamkiisa uu ka run sheego, uu riyadiisa uu ka run sheego. Marka runaantii riyadeen xataa kama run sheegi karno. Taas waa qaxootiga dhibaatooyinka nooga haysta ka mid tahay.
Saameysay arrimahan hadda jidka, xagga jidka ee DRA da ee la leeyahay travel document yaa la istaajiyay dadka xanuunsan. Si waxaa jira dad laga sheegay cancer oo Islamic Relief hay'adda markay aadaan waxaa la dhihi camal qofkan wuxuu ku fiican yahay Gaaris in la geeyo. Qofkiina markii la rabo jidka in la mariyo, dowladda Kenya way diidan tahay xagga DRA da. Sida oo hadhow waxay sababaysaa arrintaas inuu qofkii dhintaba. Marka dhibaato fara badan ayaa xagga ka jirta.
Run ahaantii xeryaha qaxootiga Dhadhaab maalmaha dambe waxaa ka jirto arrin dhibaatadeeda leh oo ah ama ku saabsan wadooyinka ama warqadaha wadada lagu maro ama jidmarka. Arrintaas waxay dhalisay in dhalinyaro badan oo ama iskuulaadka dhigtaan ama kollejyada dhigtaan ama qaar dib u dejin u bixi lahaa inay hakad badan ay ku keento iyo niyadjab aada u fara badan. Awalba waxay ahayd mid xadidan dadka sababaha ay uga bixi karaan qaxootiga. Waxa keliya ay ahayd inuu qofka ama caafimaad ama waxbarasho ama ganacsi oo marmar in lagaa xaqiijiyo ama lagaa hubiyo hubinti badan u baahanay ahayd. Hadda waxaa kusoo darsantay in gebi ahaanba la dhaho waa la hakiyey arrintaas. Marka aada uga cabanayna, waana kasoo horjeednaa, waxaana ka codsan lahayn dowladda Kenya haddii ayna siisay sharciyo ama alien in ay noo ogolaatay inaan ku soconno kuna tagno meel alle meesha aan doonayno.
Said oga cabanaynaa ama aan ka hadlayaa arrimahana lagu soo dejiyey ee hadda ahayd inay qof walba uusan ka bixi karin xeryaha qaxootiga, taas oo keentay ammaan darro ama sababtay inaan dadkii bulshadii ama dadkii qaraabadii ee waddanka dhexdiisa joogay aan booqan jirnay nagu khasabtay inaan gaari weyno ama aan booqan weyno, annagoo sharcigii iyo wixii walbana haysano lanoona fasixin, maadaama ay maalmahan dambe la diiday travel iyo wax walbo dhan oo qofkii qaxootiga u suurtagelinaysa inuu ku socdo. Marka waxaan codsanaynaa gebi ahaan dowladda iyo qofkii mas'uulka noqon karaba inay naloo fasaxo inaan booqashadanadii iyo sidii familiga ama qaraabada qofkii naga maqan aan ku gaarno, sifaan oo xaaladaha caafimaad iyo wax walba dhanba ooga qayb qaadano. Arrintaa ayaan codsanayna.